Maasha Allah, jazaka Allahu khayran sheekhuna Fadil, Ilahay ha ku barakeeyo sida wanaagsan aa noogu sharxde su-aashaas. Sheekhuna Fadil, su-aasha ku xigto waxay ka timid gabar walaalaha kamid ah qolka ku xiran iyadana. Walaashan waxay leedahay: Sheekhuna Fadil, waxaan ahay gabar la qabo oo reer leh. Sheekh, waxaa jirtay gabar aan saaxiib nahay oo aan isla soo kornay ilaa yaraanteyda, iskoolna isla soo galnay, ayaa wadamadan Maraykanka igu timid iyadoo dhibaataysan oo reerkoodii iyo dadkoodii ay dayaceen oo ay iska dhibaataysan tahay. Gabadhii baan arrintii iyo dhibkeedii markaan arkay, odaygaygii baan la tashtay. Waxaan yidhi: gabadhaan saaxiibtay aan isla soo kornay oo dhibaataysan guriga ma keeni karaa? Odaygiina waa iga aqbalay. Gabadhii marka laba qol baan degneen, gurigayga ayaan keenay, waa soo dhaweeyey, waa caawiyey, wanaag badan baan u qabtay anigoo walaaltinimadii iyo isla soo korkii aan isla soo kornay daraaddeeda. Marka waxay leedahay walaashaan: Sheekh, marka waxaa dhacday, tiri, gabadhii iyada eed aan sidaa u wanaajiyey waxay isku dayday inay reerkayga ay burburiso, ay warar ka qaato, iga qaato, ee reerkii wiilkii i qabay ay u geyso. Marka uu reerkaygii ku sigtay inuu burburo. Marka arrintiina gabadhii markii kadibna gurigayga way ka tagtay oo waa kala tagnay. Laakiin anigu waan iska caafiyey bay leedahay arrintii daraaddeeda, laakiin qalbigayga ayaa weli ka go'ay laadahay. Mar walbo dadka markay weydiiyaan gabadhii saaxiibtaa aawey, way fiicantahay un baan dhahaa, meel baa i go'daa oo waan iska goyn kari la'ahay, yani cafiskii aan cafiye. Marka waxay leedahay: Sheekh, walwalkaas oo mar walba marka xasuusto wanaagii ee aan u qabtay iyo dhibkii ii geysatay oo weliba nabar igu reebay, waxay leedahay ii ducey sheekh inuu waxaasna iga madoobeeyo. Maxaana igula talin lahayd hadda ka dambe inaan iska ilaaliyo arrimaha noocana? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wassalaamu calaa rasuulillah wabacd. Arrimahan oo kale marar badan bay dhacaan. Qof aad soo dhowaysatay ehel iyo aqoon iyo saaxiibnimo iyo baahi haysa sabab darteed aad u soo dhowaysay, in hadhowto asagiiba reerkaagii uu sabab u noqdo inuu dumo ama dumi gaaro, marar badan bay dhacdaa. Qisooyin badan ayaanu haynaa, garar badan ayaanu gallay. Sidaa daraaddeed horta waa arrimo dhaca weeye. Waxaa kaloo ayadana dhacda in la duuduubo warka oo gabadhii reerkaygibay dumin gaadhaydaasi in la duuduubo oo war duuduuban intii laga dhigo, mishkiladdu islaantii guriga lahayd inay shakiday oo ay gabadhi iyo ninkii iskaga shakiday inay guurka iska dibacsan yihiin, ayadana way dhacdaa. Oo gabadhii inay dhahdo markaa ninkii iyo gabadhoo sheekaysanaya iyo way malaba gabdhaha guryaha shaqaalaha bay ka dhacdaa, jaariyadaha inagu aan dhihi jirnay waxay ka dhacdaa, gabarh saaxiibtaa ah oo marar badan adigu aad ninka bartay way ka dhacdaa, qolo qaraabo ahaan guriga ku timid way u dhacdaa, qolo wada shaqeeya ayay ka dhacdaa, xafiisyada iyo turjumaanada iyo 100 qise ayaanu haynaa oo baabkaa ku saabsan. Sidaa daraaddeed waana dhici kartaa warka la duuduubo ee la yidhaahdo gabarh baa gurigaygii dumin gaadhay aan ixsaan u sameeyey. Waxaa dhici karaa shaygani inuu yahay shay hoosta miiska hoostiisa ku jiro oo ah gabadhii iyo wiilka oo isku soo dhowaanayo oo sheeko guur ka wada sheekaysanayo, marka adi laftaada inaad masayrtay, kadibna halkaa way dhacdaa. Hase yeeshe inaynan masayr iyo imaaninaya qofkaa qof xun oo wanaaggii loo galay garan waaya oo abaal xumo ku bedela inuu yahayna waa suurtagal. Ama adiga iyo hawshaada Ilaahay baa cilmi iyo xaqiiqa hoose u lehe, gabadhina ma anan maqal ayada warkeeda, laakiin adiga haddaan warkaaga qaadno saa u duuduubno, waxaan ku leeyahay wanaaggii aad samaysay hal baad ku iloobi. Halka aad ku iloobaysa waxaa weeye wanaaggii inaad Ilaahay dartii kaa ahaa oo aad aakhare u horumarsatay oo aad doonayso maalinta qiyaama buurta Uxud asagoo ka weyn in lagu siiyo, acmaashaadana lagugu buuxiyo, inaad intaa qalbigaaga ka aaminto ood Ilaahay agtiisa aad ka ajir dalbato. Horta taasi way ku ilowsiin. Haddayse ammaan iyo ay kaa ahayd, maxaa la yidhahdaa, waan u qabtay iyo ay kaa ahayd, adiguna camalkaagina wuu burburi. Wax hadda aad Wax kale ood ku soo faa'iideyn kartana lama arko. Horta waxaad ku iloobi karto waa inaad aakhare u dirta camalkaa. Lilah wa fillaah baan wax ugu qabanayey, Ilaahu maalinta qiyaama ha iga dhuminin, anna iska sheeg sheegi maayo. Horta taasaad ku iloobi kartaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhana waxaan leeyahay iyadana hadday fitanka noocaasa ka shaqaysay, Ilaahay ha oga baqdo. Wama jazaau alixsaani ila alixsaan. Wanaag wanaag unbaa lagu gudaaye, wanaagga xumaan laguma gudo. E reerkaasi cafis weydiiso oo wanaaggii ay kuu galeenna duco iyo sharaf inaad ugu abaalguddo ayuu xaqaagu ahaa. Waa haddii warku sida loo sheegay ama loo dhigay, hadduu warku sidaa u yahay weeye. Mar gabadha waxaan mar labaad ku celinayaa, gabadhaasi waxay ay reerkaagina waad haysataa hadda, alxamdulilah, sidii aan fahmay gabadhina way kaa tagtay. Waxaad ku iloobi kartase waa inaad arrinka aakhara u dirto biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Ilahayna waxaan ka baryaa inuu reerkaagana kuu dhiso, Ilaahayna qalbigaagana uu xumaanta iyo khilliga iyo waxaad mar walba soo xusuusanayso Ilaahay inuu kaa tirtirana Ilahay baan kuu weydiin. Wabillahi tawfiiq.